Su-aashan kale, Cabdiraxmaan, ninka Hargeysa jooga maanta ama Burco jooga, haddii maanta ma rabo inuu Soomaaliya kusoo laabto, the only way dadka qaar ay ku dhahayaan waxaa lagu joojinaya ama inaan u diidna aqoonsiga ama inaan xoog kusoo celino. Taas midnimo ma aha dee. Midnimo marna midnimo ma aha wada jir bulsho kala qaybsano xoog iyo caburis iyo isku haysa qasab, ma garanaysa? Marka doodan markii meelahaas
So- se se xoogga Soomaali Galbeed lagu raadiyey soo maaha laakiin
Fiiri, problemka la xalinaayo, solutionka loo keenaa waa inuu ka fiicnaan karaa oona la articulate garayn karaa. Problema jiro, solutionkan aa laga doortay of all other possible options, in kaas la xaqiijin karo, la qualify garayn karo waa. Laakiin ani haddaan dhaho madaxa i xanuunaayo, biyaan cabaya aan dhaho kale, that doesn't necessarily mean inuu madax xanuunka iga tagayo, soo maaha? Waa inaan sheegi karo, isku xiri karaa si oo factual mase at least plausible aan dhihi karaa madaxa i xanuunaayo, dawadiisa waa tan iyo tanay noqoto after diagnosis oo la suubiyo. Laakiin ayada diagnosis la suubin hadday iska noqoto rabitaan ay noqoto, marka hadhowto waxay noqonaysaa ujeedada ma aha in problem la xaliye, ujeedada waa rabitaan. Ana marka waxaan leeyahay, okay, xitaa kaba soo tag technicalitygan oo borderka xagoo noqonaya iyo waxba intaas ka soo tag, ma jirtaa wax oo that could be articulated oo dhahayo dhibaatadaana jirto Soomaaliya, si dhibaatadan uga baxdo san iyo san iyo sanaa ma taqaannaa loo kala go'go'aya? Ma taas ma laga hadlin. 91-ka lagu dhawaaqay, it was just rabitaanay ahayd, that's it. And this is probably why ma taqaannaa it never dhibaato inagu sii hayso ma ogiye, wax hadda un ka faa'iidnay ma laha. Argagixisaa dhacday, siyaasiyiintaas aamin waaya dhacay, dadkii oo diaspora kala noqdo, wadamo kale oo kala taga dhacday, unitygii iyo identitygii yaa dhuntay. Ultimately hadda waxaan joognaa Kenya oo dhehayso Soomaaliya waa aqoonsanah, laakiin Jubbaland iyo Somaliland subnational state level aan ula maxay ahaydaa engage garaynayaa. Qofka macnaha hadda haddii adag ku dhasaadaale Puntland in la kala jaro iyo inay la kala jaro haddaan kugu dhaho, waxaad igu leedahay ma la kala jaraayo. You're probably 100% right, waa ku saxsan tahay. Sababta waxaad ilaalinaysaa micna ma suubinayso haddii lagu dhaho gobol ka mid ah Puntland bari oo kale aa gooni noqonayo, micna ma kuu suubinayso, because waxaad leedahay maxaad faa'iiday, soo ma? Just another layer leh oo mataqaana dad ku apply garaysid. If this is true for Puntland, this should also be true for the status quo of Somalia oo hadda jirto. This is what we have. Adduunka noogala yaqaano, this is what we have. Haddii kaas la bedelayo marka waa in la keeni karaa any ma taqaannaa information mase data oo dhehayso dhibaato ma jirayso, in fact it's going to be better than what we have today. Laakiin haddii ay sida hadda aan nahay camal mase ka xun ay noqonayso, then what's the reason? Ma rabitaan le markaas aa laga dhigaya marka?
May, laakiin Xasanow, sidaas ma aha dee saaxib. Waxaa waaye hadda sodontii shantii sane la soo wada joogay labadaas meel waa ugu roon yihiin. Marka at least kan rabitaanka leema waa proof in at least degaamada dalka qaarna ay ka shaqaynayaan wanaagga iyo stabilityga iyo waxa hadda la sheegayo, qaarna somehow ay u suurageli la'dahay inay ka shaqeeyaan. Weliba qaybtii waxa hadda Somaliland la leeyahay hadday hesho waa la aafoobayaa. Ciddii haysatay ise gruubkii haystay qaybtii dalka ay haysay waxba waa uga mira dhalin la'yihiin aan ka ahayn in kuwa hore lagu kor istaago. Arrimaha Kenya ayaa rabaa Ethiopia deeqo inaa halka iraaho. Runtiina waxay qayb ka mid tahay mushkilo weyn oo ka jirta, aqoon la'aan weyn oo ka jirta oo Ethiopia iyo Kenya. Sababta Ethiopia iyo Kenya ay ugu dhiiranayaan waxyaabo aanay samayn jirin waqtiyadii hore waxaa weeye madaxdii Soomaalida ayaa intay u tageen qabaa'il Soomaaliyeed kala hadlay oo nala yiri ama nala caburiyo ama nala dila. This is the problem. Ma aha shacabka Soomaaliyeed, ma aha. Yani archiveska dowladahaas ayaa laga hayaa eliitkii Soomaalida oo wada compromised ah. Marka ciladu meeshaasay ka jirtaa. That's what people should know. Kuwii la rabay inay dalka ka Isu andhamay tan kale, Ethiopia dalka la yiraaho
Professor Xasan. Okay.
Ethiopia dalka la yidhaaho ma aha 120 milyan oo wada jira oo midaysan oo hal agenda leh ma aha. Abi Ahmed sababta ay u laayeen 1 milyan oo Tigree ana ma aha Ethiopia unitygeeda in la sugo ma ahayn. Labadaba yani historical basena ma laha, empirical evidencena ma laha labada. Ethiopia as sida dadka dadyooga kale u kala qaybsan yihiin waa fragmented society weeye, Oroma aan isaysan. Intaa markii laga soo tago, de qayb dhan oo Soomaali ahoo xuduudda dalka Ethiopia lana oo ku teedsan yaa jira. Annaga Ethiopia nooma dhexeeyo xuduud gumaysiya noo dhexeeyo, laakiin xuduud shacbi nooma dhexeeyo. Marka Soomaalida Ethiopia degan waa factor weyn weeye oo qayb ka mid ah. Iyaga laftooda ayaa positiona hadda weligood aan laga malaynaynin taagan. Marka yacni wax walba sawirka maalin walba sidii la rabo looma dhigi karo. Waa in wax walba dadka Soomaalida ah Ethiopia iyo Kenya marka ay xun yihiinna, markay wax yidhaahaanna in dadka lagu bajiyo, laakiin kuwii iyaga difaaci lahaa ay yihiin kuwa u suuragelinaya waxa inay rabeen sameeyaan. Waa ayaan darrada weyn oo meesha taagan weeye. Ethiopia unity iyo capability ay dalkeeda ku maintain garaysa ma laha. Qaarkood waxay cidda doonaysa hadda dhinaca bariga u soo socoto oo soo riixaysa Itoobiyada la yaqiinay ma aha, Abyssinianski ma aha. Yani waa new demography. The Ethiopian state demographigeedii wuu isbedelay iyo geographigeedii. New demography oo ah Oromo dhan haddii loo eegana dadka Soomaalida iyo Cafarta ay isu xigaan ah, dhinac haddii loo eegana dadka ay isugu dhow yihiin ee laga yaabo inay wax isku qabsadaan abaa qabsade oo iyaga ka soo jeedsaday, yani ka soo jeedsaday waqooyigii ee Ethiopia ka soo jeedsaday. Sababtay uga soo jeedsadeen waxaa waaye Amxaaradii iyaga waa islaynayaan. Amxaaradu waxay leeyihiin genocide baa nagu socda. Tigray almost waa la burburiyey, back to stone age. Eritrea iyo ayagana dagaal baa ka dhexeeya. Meesha keliya Oromada u arkaan mustaqbal inay ku jiraan waa dhinaca bariga weeye. Marka Ethiopia oo yani Soomaalida marka ay ugu liidato ayay ka midnaba fiican tahay Ethiopia markay ugu fiican tahay. Xaqiiqda dhabta waa sidaa weeye. Marka factorskan waa factors waaweyn waaye. Waa laga maarmaan in sawirka guud la fiiriyo. Runtii ani ima muuqato wax evidence ana lama hayo oo totally caddaynaya in inay tahay sacred, inay tahay dadka Soomaalida inay wada joogaan. Hadday sacred tahayna, wixii sacred ka dhigay iyo dadkii sacred naska difaaci lahaa lama hayo, meesha kama muuqato.
Wax oo ka soo degay oo waxyi ah ma waa runta, Professor Xasan, wax waxyi ma aha, laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay horta tartanka waxaan kula jirno Ethiopia bas ma aha, oo inkastoo soo gaarno adduunka, laakiin at least sida adduunka hadda u qaabaysan yahay oo UN memberska laga yahay, hal wadanaan ka nahay.
Dalku waa wa
Maraykanka oo adduunka ugu weyn oo ugu dhaqaalo badan oo defense budgetkooda waxaa waaye one of the next 20 countries oo ayaga ka hooseeya combined oo military budgetkooda uu yahay Maraykanka. Taas ayadoo jirto oo adduunka noocaas uga horeeyaan waxay gartay inay ka fikiraan, ay dhahaan China haddii saan lagu socdo GDP gooda increase garaynayo, military spendingkoodana defense wuxuu ku xiran yahay percentage of that GDP waaye, three or whatever percent. Way naga badinayaan, way naga qaadanayaan adduunka iyo ma taqaannaa hegemonic status hadda aan leenahay. Seen uga hortagnaa? Dhaqaalihii ma gaari karno, waa dad badan, waa billion, more than a billion population waaye. Productivitygooda iyo lacagaha iyo GDP marka la qiimeeyo waa naga badanayaan. San uga hortagnaa? They come up with within the next 20 30 years in laga tago in wadan wadan laysku dagaalo oo NATO camal oo kale mase defense blocks oo noocaas loo tartamo. Marka waxaad isku dayayaan si arrintaas uga hortagaana, waxay leeyihiin NATO in laga dhigo hadda kadib in la isku dagaalanba wadan wadan oo NATO oo Western Europeankan kulligood ay ku jiraan iyo wadamo kale hadda Eastern lagu daraayo ee Turkiga xitaa ka mid yahay, noocaas laga dhigo. Haddii noocaas laga dhigo, marka laysku daro Maraykanka iyo all the other NATO and powers, marka laysku daro China, xitaa haddii uu Russia soo raac amaba soo raaci karo, isku interest ma ahane, weli annaga ka badino. Marka aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay, haddii annakooba awal oo eber ahayn oo zero ahayd, waxba aan haysanin, haddii aan dhahno si adduunka oo resource competitionka ka jiro iyo badaha laysku dagaalayo iyo waxyaabaha resource kale laysku dagaalayo, oo qof walba inta qofku xoog badan yahay uu muquuninayo, uu ka dhamaysanayo, waxba ka seexanayo, ma waxay noogu badisaa? Ma waxaa sahlan in la dhaho nimankan Soomaaliyeed oo kulligood ilma adeerada ah oo incompetencygooda darteed wax ku heshiin la, hanaloo kala jarjaro, qof walba gooni wax loogu dhigo? Macnaha, that's not the most efficient way of resolving issues. Marka haddii la dhaho aan kala go'go'no, Jubbaland laga dhigo qayb, Puntland qayb ha laga dhigo, South West ha laga dhigo la dhaho, waxaa kuu soo baxay wadamo yaryar mase qaybo yaryar oo faqri ah oo ciidan isku aadin karin, lacag budget suubsan karin, nolol nolosha ka dhacay. Markaas anybody wax ka qaadanaa soo maaha?
Xasan, Xasan, su'aal ku weydiiye.
Laakiin aniga waxaan leeyahay status quo si loo bedelo oo hadda waxa aan haysano waa in la keeni karaa oo la dhihi karaa, "This is the study oo la suubiyey.
Xasan, su'aal ku weydiiye.
Haddii sidan inoogu shaqeyn wayso because of our inability to compromise and ma taqaannaa isla shaqeyn wayno, waa kala go'go'nay, saanayna noogu fiican tahay." Haddii hala dhaho taas halee keeno.
Xasan, Xasan, Xasan.
But we don't have that data.
Xasano, su-aashaada.
Xasan.
Ka hormaro, su-aalaan rabay profesorka intaysan iga baxsan inaan weydiiyey. Ma raalli iga ahaada, Ridwaan waa ku siinaya.
Raallihow Faaduma, haddee kale.
Professor Xasan, ma isku xigsan kartaa? Dhib ma lahan. Isku xijiso Xasan commentigiisana. Macnaha waxaan ka fekerayay Professor Xasan iyo saaxiibada kale. Mararka qaarkood waxaan is dhahaa dalkan waxaan mushkiladiisa ahayn baynu xal u raadinaynaa oo ka doodaynaa inta badan. Soomaaliya maanta mushkiladda haysata ma kala jajabidba, ma macnaa gooni isu taag miyaa, wixii la doonaha loogu yeero, mase waxaynu ku guuldaraysanay inaynu dowladnimo, statehood waxa la dhaho, dadka igu soo noqnoqonaya, qof ma u furan yahay, statehood waxa la dhaho iyo dowladnimo rasmi ah oo casriga la jaan qaada inaynu dhisno, intii xataa is ogolay Somaliland xaggaba ii dhig, miyaynu ku guuldaraysanay oo problemka ina haystaa dowladnimaynu, dowladnimadiiba ina ka maqan, mase waxa weeye dad baa go'ayo, waddan baa kala u fiirsada? Every 5 years markii dowladnimada ay wiiqanto iyo midnimada intii isla joogtay ee hadda federal systemka wada qaadatay, waxaa kor u kaca chanceska iyo doodaha ku saabsan dalku inuu kala gogo'ayo. Marka bal aragtida noocaasaan rabay Professor Xasan inuu dul istaago. Ma waxaynu ka doodaynaa waxaan dalkanba problem ku ahayn oo mushkiladii weynayd iyo wixii la rabay in xal loo raadiyo baynu ka boodnaa? Hadda waxaan u jeeday siyaasiyiin dhahaya, waana wax soo jireenay ahayd in la dhaho siyaasiyiinta koonfurta baa dalka kala jaraya. Nin siyaasi ah hadda bardhowta soo qorayay. Iyo kuwo kaloo hadda narrative cusub dhiso waxa soo baxay dhahaa ow dalka dadka kala jaraya waxaa kusoo biirtay Puntland. Is that really what we're dealing with here? Yacni Soomaaliya ma dhibaatadaasaa haysata? Ma koox baa rabta dalka inay kala jarto, meel intay u fadhiisato ku hamiso oo ka shaqaysa habeen iyo maalin dalkan inuu kala tago, mase duruufaha iyo waaqaca dowlad la'aanta iyo midnimo la'aanta iyo hoggaan xumada iyo kii talada yimaadaaba inuu wixii la weecdo baa keenaya, markaa kor u qaadaya chanceska sida Somaliland oo kale iyo ciddii awood leh ee fekeri kartaa gobolba ha joogtee inay albaabo kala gargaraacaan, oo dadku de waa bini aadan? Marka bal professor iyaysan iga noqon laftirkayga khudbad kale oo kuu soo celinaya. Arrintaasaan aad uga fekeraya hadda markaa idin dhegeysanaya. Ku soco.
Faadma, waa sax. Walaal, horta waxyaaba waxaa jira aan qiimo weyn la siinin sideedaba. Yani dadku hadday serious yihiin, yani sawaxan kasto la iskama qaadan karo, laguma mashquuli karo. Arrinta Soomaaliya kala go'aysa markay timaado, hal meel unbaa weligeed taagneyd.
Meel kale oo jirtay ma jirto. Waa meeshan Somaliland la yiraah. Sababta ay u jirtayna exactly waa sabab la xiriirta markii horeba dowladnimada Soomaaliya siday u samaysantay. Rootskeedu waa colonial wey, oo markii dambe noqotay qaab siyaasadda Soomaaliya loo mabalas gareeyo. Marka meel aan ka ahayn Somaliland oo tiri waa go'aynaa ma jiro. Anuu aragtida yani luqadda sidii la rababa ha loo dhigo, laakiin historical basiskeeda meel kale oo dalka Soomaalida oo ay ka jirtaa ma jirto. Dadka horta waa inay fahmaan, yani cid kastoo iskama go'i karto. Issuega go'itaanka cid walba iskama keeni karto. Yani pattern buu leeyahay, historical base buu leeyahay, meel ku imanaya. Laakiin haddii la yidhaaho maba jirtaba, oo la yidhaaho simply arrinka waa arrin qabiil, ma aha arrin qabiil, ma aha. Reer ka mid ah reeraha meeshaa dega historical factigaa jirta way isticmaali karaan si ay ajandaha u yiraahaan anagu interest saasaan ku nahay. Laakiin ma tirtiri karno historical agendahaas, lama tirtiri karo, waayo wax horay u dhacay weeye, way dhacday, waana dynamic ku jira dowlad dhiska Africa. Taa meeshaasaan uga tegaya. Dadka go'itaanka ka hadlaya waa inay saa u arkaan, yani naqshadda Somaliland ay ku go'ayso meel kale oo ay ka jirta dalka ma jirto, oo la marin karo narrativeka la marinaya hadda ma jirto. Laakiin maxaa kaloo iman kara? Waxaa iman kara conditionska dalka uu soo maray ee ku jiray almost half a century now uu ku jiray, way keeni karaan dildilaac cusub oo historical patternka horay u jiray aan gelaynin way keeni karaan. Mushkiladda jirta waxaa weeye, waxaa xoogga la saarayaa in si Somaliland arrinteeda looga hortago. Yaa waxaa la rabaa taariikhdii in laga saaraa la rabaa jiritaanka taariikhdii, basiskii, historical basiskii dooda u ahaa ayaa la rabaa in la tirtiro. Nidaam dadku sidaa kuma tirtirmaan. Waxaa la rabaa in political solution kale la keeno, u eg siduu haddaaya xaaji sheegaya. Laakiin dad fara badan oo waxaa jira inta kale Puntland ay ka mid tahay, dad shakhsiyaad oo afkaartiisa dhiibanaya, Cabdiraxmaan aniga aan ka mid nahay, yani maalin walba dad isbeysyadan ku jira ay nama garanayaan, ay noo aafeynayaan, wax kale ma aha. Waxa weeye maxaad fikrad u jeedinaysaa weeye oo aad u dhihi kartaa, u soo jeedin kartaa ood noogala qaybgeli la'dahay ama sida aan annagu u aragno. Laakiin haba yaraato, haba yaraate Puntland markii la eego, Puntland arrin ama iyadu go'itaankeeda oo ay go'ayso ama go'itaanka Somaliland ay taageertay meelna laguma hayo documented evidencega, meel lagu haya ma jiro. Marka buuqa oranaya yani arrintaa meesha keenaya waa completely waa ajende kale weeye oo shaqo aan ku lahayn taariikhda iyo waaqiciga jira midna aan ahayn. Waxaa laga leexinayaa marka, waxaa laga leexinayaa eedda, waxaa laga leexinayaa dadkii mas'uulka ka ahaa dalkana inuu burburo, markii horeba inuu burburo, haddana isku soo celin la oo iyagu doonaya actually inay sii kala fogeeyaan. Marka waa dooda meesha lagala qabsado wey. Faadimo, I don't know inaan ka jawaabay in kale, laakiin had iyo jeer doodaha waxa dhiiri gelinaya dadkuna way yihiin oo dad waxaana anaga generous isu ah, si kastoo loo kala qaybsan yahay waxaa waqtiga isaga luminaa waxaan ognahay inuu wax faa'iido uu keenaya aanay jirin. Laakiin halista ugu badan waxaa weeye, halista ugu badan waxaa weeye haddii aad objectivekaaga, targetka, hiigsigaaga haddii uu yahay Soomaaliyadii 60kii midowday, haddii uu objectivekaaga yahay inay sidii u soo noqoto, Waa dadka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaaliyeed ee qayb ka ataa, waa inaad iyaga u ogolaataa inay wax ka leeyihiin. The moment aad keento ajandaha ah dadka inaad adigu sida aad rabto adu. Xalay waxaan dhegaysanayay space dad waaweyn oo la yaqaano oo magacyo waaweyn loogu yeero oo spacekan kugu jira oo la soo istaagaya qaybo kamida ummadda Soomaaliyeed waa Yuhuud, waa Zionistis, waa Nazi. Waxaan waa dembi, waxaan waa dembi weye, yani dembi fogaaday weye, historical basisna ma laha. Hadda go'itaanka markii la eedeynayo cid lagu qabsanayo, waxaa lagu qabsanaya political classka lagu qabsanaya, political classka lagu qabsanaya. Shacabka laguma qabsan karo. Shacabka degaankaa degan kuwa diidanna maxay u diidan yihiin laguma qabsan karo. Kuwa ku dhex jirana maxay u ogol yihiin lagula qabsan karo. Waa agenda ay elite ay drive garaynayso wey. Marka waxa halista ah waxaa weeye dadka midnimadiisa aad rabto maalinba in daaqada kama bixin kartid, suuragal ma aha. Weliba kuwii juqraafi ahaan ugu muhiimsanaa, kuwa raba inay aad soo celiso ama hadda haysta awood iyo nabad iyo juqraafi ay iyagu qayb uga noqon karaan waxa adiga aad doonayso inay hirgalaan, ma fogeyn kartid. Logically suuragal ma aha. Nin waxaa jira doodaha hadda ku soo biiray, Hebel Hureira la yiraaha, oo waa weji daayar buu leeyahay oo hadlaya, laakiin Af Soomaali buu ku hadlayaa. Inaad dhegaysateen iyo in kale ma ogi. Ninkaas aad u dhegaysta, waa dynamic cusub oo ku soo biiray dooda siyaasadda Soomaalida. Mar walba wuxuu ka hadlayaa theme. Wuxuu leeyahay maanta mara dhegaysta, wuxuu leeyahay takhtar cusub baan furtay aniga, lacag baa ii soo gelaysa, marka nin baa ii imanaya oo wuxuu leeyahay mada qodax baa i mudday, marka waxaan u diray buu leeyahay MRI inaan madaxa ka saaro si aan lacag baa ii soo butay buu leeyahay, maaragta sidaasuu leeyahay. Mar wuxuu leeyahay yani waa siyaasadaha naga dhibka haysta waa sidaa weeye. Waxaa waaye qof baa mada qodax mudaysaa, MRI baa loo dirayaa. Marka waa topic weyn weeye. Anu waa soo celiyey, mar dhowna waa idinka tegaa, waa mahadsantihiin. Laakiin sida ay u qurux badan yihiin in loo akhriyo wey. Ani iima muuqato si kastoon u dhigay, runtii si kastoon u dhigay way ii soo bixi weyday Soomaalinimada dadka iyo midnimada la doonayo oo ay aanay Puntland iyo Somaliland qayb ka noqon karin oo iyaga gooni looga faquuqayo. Aniga caqliga meel aan geliyo waa garan waaye runtii, meel aan u dhigo iyo meel aan geliyo iyo siday ku soo horgelayso waa garan waaye. Waa idin soo celiyey.
Hal su'aal baan rabay inaan Doctor Xasan weydiiyo haddaad ogolaanaysaan.
Ya, Professor Xasan, waa mahadsan tahay, waa ku siinaynaa sheikh, laakiin Ridwaanaan ka dhex galay abu isaga kaa horreeyey. Professor oo iga qoslisay, ninka daanyeerka weji eg intee ka hadlaa? Spacekan miyaa mase meelo kale mase YouTube? Maxaa ku qoslaysaa? Waa runtee. Professor Xasan, may maqlaysaa? Ku soco haddii kale, Ridwaano.
Waa ku maqlayaa. Faadma, waagii kacaankii Faransiiska oo lagu bilaabayay la rifayay tartiib tartiib, yani waxyaabihii lagu riday waxaa qayb ka ahaa la yiri dadka cabsina waa ku jirtay. Marka qaab u eg kaftan oo kale ayaa loo abuurayaa siyaasadda. Marka ninkan cidda ka dambaysa anuu ma ogi, madaxiisu waa daayeer, Af Soomaali perfect oo cajiib ayuu ku hadlayaa, theme toos ayuuna ku hadlayaa, 3 daqiiqa ayuuna hadlayaa, wax badan kama hadlayo. Hebel Hureyra la yidhaaha waa qolo organizer ayaa ka dambaysa runtii. Wuxuuna tilmaamayaa ciladaha waaweyn ee eliitka Soomaalida aafada ay ummadda ku hayaan siyaasa ahaan, dhaqan ahaan, maaliyad ahaan ayuu tilmaamaya. Marka anu waxaan ku arkay Twitterkana waa ku arkay, Facebookana waa ku arkay. Marka haddaa ka fiirfiiris Hebel Hureyra la yidhaha, Hureyra Hureyra ayaa la yidhaha magaciisa, laakiin wejigiisu waa daayeer. Af Soomaali wuu ku hadlayaa. Marka laakiin wallahi messagekiisa waa politically effective wey, absolutely waa effective wey politically, maaragta. Marka mar wuxuu soo qaadanayaa cunto dhacday. Turkigan tegay buu leeyahay, cunto dhacaysay oo la daadinaya soo urursaday buu leeyahay. Marka baa soo saaray, waa imid, waa keenay Bakaaraha isagoo jooga ayuu soo qur. Wuxuu leeyahay waa la iga kala boobay, midna ma harinuu leeyahay, maaragta. Marka anigana jeebabka waa ii buuxaan buu leeyahay.
Ma ma ninka marmar culamada ka hadla miya, wadaadadana ka hadla sidee?
Gaajo waa is waa is Cid walbuu ka hadlaa, cid walba ayuu ka hadlaa, wax walba.
Waa arkay, waxaa filter buu gashtaa oo daayar u ekeysina, waa garta ninkaas.
Ha, runtii waa political satire waxa la yidhaaha weeye, laakiin very effective ah. Themeka uu dooranayo runtii waa la yaabay, waadna ku qoslaysaa, messagekiisana waa ku gelayaa immediately, waa arkaysaa, maaragta. Marka saas weeye, waa soo celi Faaduma.
Ah, mahadsanid.
Ridwaan raalle
Ridwaan aan siino, kadibna waxaan siinayaa samawadan ku wareejinaya.
Oo mahadsantay walaashay Fatima, adig iyo Cabdiraxmaan iyo Deeq waa idin salaamaya. Labadeydii macallin baan arkaa, Xasan Keenaan iyo Cabdirasaaq, labadana aad baan u salaamaya. Dhammaantiina waa idin wada salaamaya. Horta laba point baan rabay inaan wax ka yara idhaahdo. Mid waxa weeyaan, to begin with, arrinka odhanaya wadan yar waxba ma iska celin karno oo ay fear mongering ku jirta ee odhanaya Ethiopia ina cunaysaa, ina liqaysaa. Mana ku hor istaagi karayno haddii la kala qaybsiyo, let's say Puntland oo kale ama Somaliland oo kale ama meel kaleba. Arrinka saa odhanaya xaqiiqadu ka fogaanaya, because imika tusaale ahaan haddaynu isbarbar dhigno Eritrea iyo Ethiopia, Eritrea iyo Ethiopia keliya haddaynu isbarbar dhigno, GDP da Ethiopia iyo GDP da Eritrea yani waa laba aad u kala sarreeya. Mala GDP da Ethiopia maxay maraysaa? Boqol iyo dhowr iyo labaatan bilyan baan malaynayaa, wax noocaas ay maraysaa. Eritreana waa ogtiin intii joogto. Nevertheless, Eritrea territory ka haysata maanta Ethiopia as we speak. Eritrea xadkeedii intay soo dhaaftay bay xadkii Ethiopia ku dhex jirtaa, ka dhex adeeganaysa Ethiopia, oo Ethiopia leedahay ha ka baxdo Eritrea meesha. Eritrea haddaad size ahaan eegtid, I think waxaan umaleeyaa 100 iyo dhowr iyo toban kun oo kilomitro square weeyaan. Puntland haddaad eegtid oo keliya, doo Puntland oo keliya waa 200,000 oo kilomitro square. Population ahaan haddaad eegtid, waxaan qabaa anigu in Puntland ka population badan tahay, laakiinse bulshadaasi sidee bay ugu babac dhigtay inay bulshada Ethiopia 120-ka milyan lagu sheego inay ka hor istaagto? Waa midaysanta, iyakaa midaysan, eeg, iyakaan isku mashquulsanayn, way midaysan yihiin, ha yaraadaan, laakiinse aragtidoodu way midaysan tahay, focuskooduna waa meel. Dadkaad adigu u midowday ee aad imika Soomaaliyadan Xasan ood isugu haysid, dadkan aad u yani aad u midowday waxa weeye Ethiopia, soo maahayn? Because waxaad leedahay haddaan kala tagno Ethiopia haddii bidkeeda la bahaloobaysa ee na qaadanaysa. Okay, adigii markaad adigii dhexdaada is dishid, waxaad isu isticmaalaysaa foreign interference, yani adigii baa shisheeye isu isticmaalaya, sida adeer Xasan sheegay oo kale. Dowladdii baa tegaysa waddan kale oo shisheeye, isla dadkeedii bay dhahaysaa kaalo ii subjugate kale. Marka shisheeyahaad ka cararaysaad u midowday, adigii baa isu soo kaxaynaya oo isku dilaya. Wouldn't it be wiser markaa inaad dhahdid, war inta inagu shisheeye isku dili lahayn, intiisa ogolay meel isugu baydho, midooba, markaa shisheeye idinma soo dhex gelayo, because intiinan idinkaa is ogol oo meel wada jooga. Halkaad haddaad wada joogtaan aad isku mashquul lahaydeen. Okay, arrinka markaa odhanaya waxaa jira moogtahay arrin muhiimaa jira moogtahay. Marka laga hadlayo midnimada, waxaan waan u fiirsaday anigu runtii aad baan ugu fiirsaday tendency-gan arkay aan spaceyada ma dhegeystaa, dee dhalinyaro badan reer Soomaaliya ku xidhanahay, Twitterka waan joognaa. Midnimaday doonayaan kama doonayaan, let's say, reer Puntland Reer Somaliland ama qaar kale oo Soomaaliya, midnimada loo doodayo, qolyahaas u doodayaan waxay ka doonayaan inuu China Somaliland u subject gareeyo, in Kenya Jubbaland u subject gareyso, in Maraykan la lobby gareeyo, 600 milyan lagu bixiyo si midnimada Soomaaliya, yani si Somaliland ciriiri loo geliyo oo midnimo loogu khasbo, si haddii bidikee leeyahay Djibouti loola socdo Somaliland loogu khasbo, si haddii bidikee Ethiopia loola socdo Puntland loogu khasbo. Waa midnimo laga doonayo dalal shisheeye, midnimo laga doonayo dalal shisheeye. Ma arag weli qof leh intuu soo fadhiista meel leh, "War nimanka waa niman Soomaaliye, maxay doonayaan? Wax ma maxay tirsanayaan? Xaggee dhibku ka imanaya? Ma samayn karnaa haddii bidikii leeyahay compromise ma la geli karnaa? Wax ma uga tanaasuli karnaayo? Saan ma samayn karnaayo? Saan ma ula dhiyal garayn karnaayo? Saan ma u xallin karnaa?" Ma jirto. No. Adiga hadduu ku arko wuu ku caayaya, goongoos buu kuu sheegaya, science buu kuu sheegaya, kulamaba hadlayo, waxba kaa dhaadhicin maayo. Laakiinse mid caddaana comment soo qoraya Somaliland baa la aqoonsanaya, dalaqa buu dhahaya, maya, Somaliland waa dad xun, waa keer, waa kan Soomaaliya ka tirsan tahay, kan territorial integrity, sovereignty, waxaan garayn buu shubaya. Aad yaabaysa soconaysa, wareedhe, ma ninka Maraykan buu rabaa in la midoobo mase anigoo Soomaaliya halkan fadhiyo rabaa in la midoobo? Funny, funny. Iminka tusaale ahaan markii Soomaalidu midoobaysay 60kii, markii Soomaalidu midoobaysay, Soomaaliya Muqdisho joogtaa ma Maraykan bay sovereignty, territorial integrity ka doontay si ay aniga ila midoobo, mise annagoo Soomaaliya wada hadlo midoobo oo anaa doonay midnimada? Ma Ethiopia ay soo qasabtay? No, in fact Ethiopia waxa bay keentay, Ruushkaa bay ku tiri veto garay inaan midowgana dhicin, waabay ka soo horjeeday. Ma meel kalea doonaysay? Maya, laakiinse annagaa doonaynay, annaga inaga soo go'da. Waa kii Timacadda lahaa sarreeyo manusqaamo waa siduu yahay eegne, ka nasiib kana saar. Soomaaliya soconaysaa sidqa qayla dhawaaqdo saaraaya damweyda ka nasiib kana saar. Yani maxay saa u lahaayeen? Iyakaa doonay. Marka wixii ay ku doonayeen doonistii ildal bay noqdeen, way joogi karayeen meeshooda, iyakaasooda u istaagi karayeen. Wixii ay doonayeen ay u yimaadeen soo midnimo may ahayn? So reasoninkan aad isticmaalaysaan maanta ee ku soo celcelinaysaan rationalka ah, marka dee theoretically loo eega ah, Soomaalidu midnimay ku wacan tahay, wax wada qabsi bay ku wacan tahay, wadajir bay ku wacan tahay, inaan adduunka la tartamay ku wacan tahay. Rationalka fiican aad sheegaysaan kaa shalay anigu doonayay weeyaan, kee dadkaygu doonayay weeyaan deegaanka.
Ridwaan, su-aalaan ku weydiiyo. Waxaa dhahday intii is ogol ha isqaadato.
Aan dhamay aan dhamay walaa Xasan. Intaa yaraan dhamay.
Marka hadday dhahday Gado annakaa is dooranaa, isqaadanaa, isku raacnay, gadama waxaan leeyahay waa ladii ogole maan leeyahay.
Intaa yaraan dhamay, intaa yaraan dhamay Xasan, intaa yaraan dhamay. Like, ration yani arrinkaas anaa doonayay waxaan oo dhan shalay. Xasan aniga igamu halkan intuu lecture qabto ama space qabto ama uu gabayo tiriyo, aniga yani igamuu dhaadhicinayn, igumuu shubaynin in Soomaalinimadu midnimadu fiican tahay, in Soomaalidu wada jirto iyo xoogaysato, awood noqoto, iyo in dhulkeena inaga maqlaa la soo celiyo. Aniga Xasan uma baahnayn inuu igala doodo inaad ii sheegtid ma gobol baa go'aya, ma bahal baa go'aya. Waxaan shalay iimaad baahnayn inaad ii sheegtid oo dhan, waxaan oo dhan inaan ka doodno maynaan baahnayn. Maxaa sababay marka in aanu ka noqdo wixii aan doonayay? That's the question you should be asking yourself. Yani why shalay dadkan midnimay doonayaan, why maanta ay doonayaan the opposite? Why ay u doonayaan? Taa markaad isweydiisid ee aad fadhiisatid, markaasaad la iman kartid. Markaad dhibaatadii ogaatid, aad xanuunka ogaatid, ayaad daaweyn karaysaa. Laakiinse inaad ila doodid kerman gambaa ku hayo, gobol hebel baa ku hayo, keer baa, I don't care. Ilaah waxba badda lagu daro. Shalaysaan baan doonayay, maantasaan baan doonayay, waxbaana sababay. Tusaale ahaan, waxbaana hadalkayda ku dheereen, raallina ahaado. 60kii iminka Fatima hadalkii sheegaysa lahayd, ama dee Fatima keliya ma, yani waxaa jira Cali Khaliif Galaydh baa ilaahu naxariistaan ku xasuustaa hadalka oo lahaa dalka koonfur baa laga kala jaraya, dalka koonfur baa laga kala jaraya, which is true. Soomaaliya waxaa laga kala jaray koonfur. Soomaaliya midnimadeedii waxay ku dhantaalatay waa koonfur. Meel dhow idinka tusaya.
60kii markii ay tegayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo isagoo hadlaya baan videogiisan hayaa, siyaasiyiinta eliitkii Muqdisho markaa joogay, ra'iisul wasaarihii iyo Aadan Cabdulle markii dambe madaxweyne noqonaya, labadooduba may rabin in midnimada, labadooduba may rabin. Waa wax qoran, taariikh qoran weeye. Labadooduba may rabin. Sababahan u rabinna warqadaha waxaan ku arkay anigu ay qoreen, Ingiriisku qoray oo ku sheegayo haddii bidika leeyahay in dadka deegaanka ka soo jeedaan u arkaan inay political dominance yihiin imika, haddii la midoobana ay dilution ku dhacayo, haddii bidikeeda leeyahay dominance-ka, the supposed dominance, yani awoodda ay tirsanayaan iminka in la dilute garaynayo haddii la midoobo, ay u arkaan markaa waxaan dantooda ugu jirin, danta deegaankooda aan ugu jirin in la midoobo. Waa sababta maxaa dhaca jiraan Cigaal cid ugu soo dhawan weyday oo yidhi haddii bidkeeda leeyahay Xaji Muuse Boqor buu ahaa waan filaya, uu yidhi ninkaasay soo dhaweeyey oo ila galaan galay oo haddii bidka hawsha ila dhaqaajiyey, laakiinse nimankii kale meesha jooga hogaaminayay way diideen. Xataa markii dambe shirka laisugu soo fadhiistay meesha la soo wadayey, waxay ku dhaheen pure and simple, waniba meeshiina jooga, naga daaya rabashko. Dee Maxamed Cabdijiraan Cigaal baa markaa ku hanjabay inuu hadday diideen midnimada uu baxayo, haddii bidkeed dadkana u sheegaya inay nimankaas u diideen. Marka iyagoo ka baqanaya public backlashka ayay midnimada aqbaleen. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu compromise ka sameeyey whatsoever wax power sharing inaanu la gelin for the sake of them accepting midnimada. Horta midnimada Xasan oo maanta sheegaysan waa taa aan anigu power sharing wax walba uga tegey, dadkay uga tageen, just in Soomaali mida la helo. I don't care waxay siday ku dhacaysaa. Tii arrinkii ilaa maanta wuu jiraa, arrinkii ilaa maanta wuu jiraa. Tusaale ahaan, waana nabcayna tusaale u soo qaato inaad arka Shakuur oo kale. Shalay toole markii Farmaajo joogay Muqdisho, waay baa loo arkayay dhalinyaro boqolaal ah oo yaacayo, Xamar tegayo oo revival aad moodid inay Soomaalinimadii dib u soo noolaatay oo qaylinayo Farmaajo iyo geeyadaalahoo burciyo Hargeysa ka qaylinayo oo Xamar lagu soo dhaweynayo oo haddii bidka u doodayo Soomaaliyeed iyo annagii nala doodayo. Oo maanta maad aragtaan qof kaliya deegaankayga ka soo jeedo oo Soomaalinimo u doodaya iyo Soomaaliya iyo waxaa u doodaya? Ma aragtaan? Waay baa loo arki waayay maanta, laakiin shalay markuu Farmaajo jooga loo arkay? Because simply they don't feel welcomed now. Laakiinse markii hore waa la soo dhaweynayey, inay dalka leeyihiin baa la tusayey, haddii bidinkeeda leeyahay waa laga qaybgelinayay siyaasadda, yacni rag dalkoodii jooga caasimadoodii imanayo waxbay soo arkayeen. Laakiinse maanta naga daaya argixisa naga kaxeeya baa la yidhi. So naturally dee bartood bay iskaga noqdeen. Why? That's the question.
Khalaas, aan kugu raaca Ridwaano, laakiin su-aasha waxay tahay, waxaa dhahday intay is rabta ha is raacdo.
Ma ma walaal walaal intaa yar aan dhameeyo.
Marka waxaan ku dhahay hadda hadday is raacdo Gado mase Koonfur Galbeed oo kale ay dhahdo May laakiin fir logic aan raacno ma tahay logic aan raacno fir.
That's semantics. I don't care. I don't care. Xasan wixii Xasan walaal dhibka jira Xasan walaal dhibka jira waa taa. Wax weyn baan kaala hadlayaa, arrimo weyn baan kaala hadlayaa. Geda aniga geda maxaa galay? Waxa ma leeyahay Soomaaliya ka go'ay baan leeyahay.
Okay, fine. Okay, fine.
Aniga geda haddii go'ays maxaa galay?
Sool Sool hadday dhahdo waa go'nay annagaa is ogol, sida adiga dhahday wax is ogolaa is raacaano.
Aha.
Seed leedahay marka taas ma okay laha taas?
So be eg annaga iyo taasi reer Laascaanood bay noo tahay. Hadday reer Laascaanood diidan yihiin ay ka soo horjeedaan Somaliland una arkaan inay ku biiri karayn, aniga I don't see the problem in haddii bidkeed ciddii doonayaan ku biiraan.
Okay, how about Gedo? How about Gedo? Macnaha one solution aan rabnaa mogtahay hadday Gedo dhahdo may you feel just logicaada waa you don't care, I know, laakiin logicaada wuxuu leeyahay intii is ogol ha is raacdo.
Walaa aniga I don't care about Xasanow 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 mar raba Xasan walaal eeg horta horta Xasan Xasanow isfahanno.
This is deductive reason. Firi, if you qualify one, you have to qualify the other.
Xasanow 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 mii
Marka su-aasheeda simple haddaa ka jawaabna caadi waaye.
Xasanow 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 mandhameeyo.
Haddii ay dhahdo dad oo Hay waaye, waa kaaga baxay waaye su-aasha ma rabtid.
Mandhameeyo eeg, haa eeg, anigu waxaan diidana walaal mataqaanaa, anigu ma raba inaan kaala detailska kan baa go'aya, keer baa go'aya, kan baa go'aya. Anigu waxa ma raba inaan kaala hadlo ishiiga waxaan oo dhanba keenay baan kaala rabaa inaan ka hadlo. Tibad adigu diidantay dadna waxaa rabtaa inaan maanta dhan kaala doodo xaafad Ged iyo xaafad Sool iyo xaafad Kismaayo iyo maxaaba waxaa keenaya wixii weynaaba baan kaala hadlayaa.
Waxaan ku leeyahay caasimadii laftarkeedii baaba dadka iska eriyeysan midnimo doonayn baan ku leeyahay.
Taas waa kugu raacay, fir waa taas waa kugu raacsanahay taas, I agree with 100%.
Eliitka eliitka high under ha antaa kaga baxo.
Fir aniga waxaan ku dhahay doodaada dhehayso inta is wal ha is raacdo. Okay, aan kugu raacabo.
Let me make it.
Hadday dhahdo 500,000 oo qof oo degan kaba soo qabo gobolka Bari oo Puntland kama, hadday dhahdo annaka waxaan garanay in annaka is annakaas ogol waddanaa noqon, hadday dhahdo, is that okay? Hadday ay dhahdo qayb kamid a Hiiraan, is that okay?
Xasanow, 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 haddii aan lagu doonaynin, intii yaku is doonaysa ee israacda ee soo aragtay inay isku hagaagayso oo danahooda ku jirto, cirka ha go'aan baad sheegaysaa, cirka samada ha aadaan.
What's the minimum number marka?
Because meesha
20 qof, 1000 qof, what's the threshold maxaa marka?
War I don't care, I don't care. Ilaahumay laba qof ahaadaan baan ku dhahday. Labada qof iyaku isfahmaan ee meeshooda joogayaan, iyakay u taallaa dantooda, iyakaa iga yaqaana.
Okay, waa ka marka haye.
Because meesha caasimaddiiba ma laga rabo sooma, Muqdishoba ma laga rabo sooma, iyadii baan doonay midnimadii sooma. Marka dadku dee nin walba inuu gaarkiisa u tashay, maxaa u diidi? Labadii heshiinaysa ha heshiiso, boqolkii israacaya.
Marka 10 qof oo wadan ah, 1000 qof oo wadan ah, 60 oo wadan ah, that's okay with you in that logic?
Xasano, that's not the issue. Inaad adiga waxaad rabtaa inaad halkan igu soo celiso maanta dhan kala laba qof iyo saddex. Ma rabo in aanu dooda aado halka, inaan kula aado ma rabo. Laakiin markaan ka hadlayo weyne waxa weeyaan aad diidan tahay inaad ka hadashid ee aad haddii bidkeeda iska dhaafaysaa, aad dooda xagga nagu soo celinaysaa, waxa weeyaan caasimadda Soomaaliya ayaan lixdankiina midnimada doonaynin, kanamana bereeri karin inaanay midnimo doonaynin. Iyadii baan kana bereeri karin, mana rabto midnimada.
Taa kugu raacay 100%. We, we failed.
Marka Marka eeg walaal, marka walaal eeg, marka walaal eeg, marka marka de haya aan gaadho isu walaal, aan
Taa we failed. Laakiin solutionka muxuu yahay marka? 5 qof has raacdo, 100 qof has raacdo.
May u daa Xasano, waa bal waqtigan aan naga dilina, anagoo dhan baa maanta sugeynaya, bal ninkaa dhameeyo.
gaadho, waan u Aa raalli walaal Faadi. Aan gaadho, waan u socdaa meesha. Marka haddii aanay Xamar lixdankiina midnimo doonayn, maantana aad keliya arkaysid, aan tusaale fudud idin soo qaatan, Farmaajo iyo Xasan oo isku xigay, degaankayga oo keliya siday u saamaysay aan kaa tusay oo tusaale cad ay tahay. Meesha waxa yaallay halkaa waxa weeyaan 1991kii, 1991kii waxaa jiray, prior to 1991 waxaa jiray 1990kii shir lagu gaadhay magaalada la yidhaha Balligubadle. Marka waxaa joogay shirkaa Caydiid, waxaa joogay Ina Cumar Jees, waxaa joogay, Allah u naxariisto haddii bidkeeda leeyahay, iyo SNMT halkaa joogay. Okay, waxaa lagu gaadhay go'aan marka Soomaaliya la qabto, qolana Cumar Jees iyo haddii bidkeeda leeyahay kuwaasna xaggaa koonfur aadana dowladda Xamar ka qabtaan, kuwana xaggan iyo Hargeysa aadana xaggan qabtaan. Dabeetana hadhow toole jabhadahaasi iyo deegaamadaasi dadkii laysugu yeedho, la yimaado, similar to wixii Somaliland ka dhacay, qabiilada Somaliland laysugu yeedho kale la sameeyo, dadkii dib loo nabadeeyo, dowlad Soomaaliyeedna dib loo dhiso. Taasaa lagu heshiiyey. Heshiiskuna saas waa SNMna saasay rabtay. Waxaan maanta laga doodayo dhanna waxa keenay taasay idinku talaan. Markii Xamar la tegey ee USC Xamar tagtay, Xamar maalintii ku guulaysatay USC inay qabsatay, waxay u aragtay inay Soomaaliya oo dhan qabsatay, Soomaaliya oo dhan inay gacanta ku dhigtay caasimadii. Maadaama ay gacanta ku dhigtay, inay Soomaali kaleba u baahnayn inay wax weydiiso ama kala tashato, xataa kuwii shalay la dagaalamayay waqooyi qabtay inaanay laba hadalba cid kale iska daayo, ayay go'aan ku gaadhay. Unilateral government bay iskaga dhawaaqday, aanay cid Soomaaliya oo kale u dirsan. Muqdisho lagaga dhawaaqay. Haddana mid kaloo ilmaadeer yihiin kaa ku dhawaaqay dowladda, haddana isna dowlad kaloo unilateral oo Soomaali kale kala tashan ayuu keligii ku dhawaaqay. Marka caqliga ha odhanaya waxaan doonaa iska samaynayaa, anaa Soomaaliya haddii bidkii maadaama caasimadii jooga anaa waxba iska haysanaya, anaa waxay qabsanaya, adiguna ma tashan kartid, adiguna ma tashan kartid. Maya, ma laba qof idinku habaad go'aysaan, ma saddex qof? War jijina haddaan ahay maxaa kaa galay? Maba rabtid be adaa ma rabno midnimadane, maxaad igala dooda amaa saddex aan amaa 10 ahaan. Marka waa idin soo dhigayaa. Waxaa kaga baxaya deeqa, waa idin soo dhigala. Waxaa kaga baxaya waxa weeyaan arrinku gooni goosad baan maqlaa, gooni goosad, kelmadda gooni goosad, gooni goosad, gooni goosad, gooni goosad, gooni goosad, gooni goosadka koowaad, labaad, saddexaad waa eliitka siyaasadda ee Muqdisho jooga, ama kuwii hore ha ahaadaan ama kuwa hadda jooga ha ahaadaan.
Dadku hadday doonayaan inay gun ka gaadhaan, yani arrinkana ay toos u abbaaraanna, waxaa wacan inay arrinkaa abbaaraan oo halkay sunta ka quruntay waa halkaasi, halkaa la aadan. Laakiinse Maraykan oo sovereignty noo ilaaliyo, reer Somaliland waa Zionist iyo Ethiopia kaalona kalkaaliyo, Kenya kaalo Jubbaland noo qabayo, sidaa laguma helo. Hees baa odhan jirtay: cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhaye. Waa ka baxa, maasantii.
Waaya Ridwaan, waa mahadsan tahay. Xasan waa mahadsan yahay, khaas kale waa wada mahadsan yihiin. Waxaan rabaa halkaa inaan kasoo geliyo saddex qof oo horta aan hadlin cabaarna joogay baan rabaa inaan soo geliyo. Ayaan ayuuna ma joogtaa?
Waad mahadsantahay.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum. Anoo halkaa uu Ridwaan ka tegay baan kasii qaadayaa. Waxaan leeyahay horta dhibaatadeena haddaynaan runta ka sheegin, waxaynu ku isku haynan aynaan ka hadlin, dee waxay noqonaysaa waxaynu 40-kaasna halkaa u fadhino. Ma u malaynaya inuu jiro qof Soomaaliya oo midnimo shaqaynayso oo dadku cadaalad ay helayaan oo ay nidaamka dawliga iska dhex arkayaan oo resource sharingka dadku si fiican dalka u wada gaadhayo. Ma u malaynayo qof Soomaaliya oo diidaya inuu jiro. Hadda intan aynu nahay, including dabcan Somaliland oo weli aqoonsi helin. Laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay waxa weeyaan midnimo afka laga sheegayo iyo ficilkii opposite ah. Marka qof kastoo Soomaaliya waxaa la rabaa, weliba dadka midnimada ka hadlaya inta badan, midnimadu waxay u baahan tahay aragtiyo aad u fara badan baa jira hadda oo Somaliland keliya tamaahay, meelo badan ka socda. Dad baa jira shalay toole midnimada aad uga hadli jiray oo maanta oppositekeeda taagan. Marka waxani waa in la isweydiiyaa maxaa keeni kara inaysan u dhacday. Simply ani waxaan u arkaa waxa weeyaan qof Soomaaliya oo 40 sannadood sugayay inay dowladnimo helo. Let's say dadkii dhashayba burburkii kadib 40 sannadood bay rajo lahaayeen ah marunba dowladnimo helaysaa. Maanta qofkaas Soomaaliga wuxuu hortaagan yahay xaalad odhanaysa 2026 haddii la gaaro waxaa dhici karta, raaliga ahaada, in magaaladii Muqdishoba sida hadda xaaladdu tahay ay wax la maad aragtay dee magaaladaba la isku qabsado sida hadda xaaladda aynu arkayno. Waxaynu arkaynaa 40 sannadood oo dowladdii Federaalka Soomaaliya ay soo dhaafi lahaday magaalada Muqdisho. Marka iskaba dhaaf dowlado interestigooda raadinaya inay ka helaan meel ay ku kalsoon yihiin wixii marka ay u ballan qaadin inay ka heli karaane, qofkii Soomaaliga ahaaba wax kalsooniya u haynin dowladnimo Soomaaliyeed inay dhacayso. Marka waxaan u baahanay inay isweydiino: 40 sannadood haddaynu sanu soo sugnay, imise sano ayaynu u baahanay? Practical solutions baa loo baahan yahay. Sheekooyin uma baahnin midnimo inaynu ka sheekeyno. Qofka Soomaaliga, qof kastoo Soomaaliga uu ogyahay inuu Soomaali yahay. Maanta dhan haddaad intaad iga saartid aad tiraahid Soomaali ma tihid, wax macnaa ima sameynayso. Haddaad igu tiraahid Yuhuudi baa tahay iyo haddaad igu tiraahid Ethiopian baa tahay iyo haddaad Kenyaan tahay, anigu waxaan ahay waan is ogahay. Statehoodkii dowladnimadii baynu isku diidanahay. Sidaynu dowladnimadii u sameynaa? Ma ka wada hadalnaa Soomaaliya? Haddaynu taa ka wada hadlayno, marka waxaa loo baahan yahay, dalkan waxaa ka buuxsaday jeebabka oo ka faa'iiday rag siyaasiyiin oon dhowr boqol gaadhin oo stateyada jooga, federaalka jooga, maxaa la yidhaahdaa, meelahan inoogu yimaada. Markay inoo yimaadana aynu si fiican ula hadalno, uga dhigna rag wax qabtay. Haddana halkan aynu kulligeen bulshadeen, weliba bulshada halkan joogtaa waa bulshadii la rabay inay wax ka bedesho mustaqbalka dalka, oo ama dad wax bartay ha ahaadaan ama dowladnimada dad kasoo shaqeeya ha ahaadaan ama dad dowladnimadii hore soo arkay ha noqdaanba. Haddaynu inagu ku fail garownay inaynu aragti buu abuurno, uma malaynaya cid kale inay abuuri karto. Marka waxaan u baahannahay, anigu diyaar uma ihi shaqsiyan ayaan ahaan 40 sanoo dambe. 40 sannadood baan calan Soomaaliyeed jeclaa inaan arko, ku haminayay inaan anoon ku dhex maaragta ku korin ama aan ku barbaarin meel calanka Soomaaliya saaran yahay, haddana laabtaydu ku jiray. So anigu qofna ugama baahnay inaan u xaqiijiyo inaan Soomaaliya jeclahay midnimadeeda, laakiin anigu waxaan nafteyda ogolaan la'dahay inaan nafteyda haddana ku qanciyo 40 sano kale inaan sugo 80 sannadood. Macquul maaha. Marka I think Xasan iyo walaalkay u degaa u malaynaya Xaaji wuxuu soo qaatay labo oo marar badanna dadka dowladda taageera ay ku sugdoodaan. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Waa 70 jir hadda, waqti badanba ma haystaba. As if inuu leeyahay inta yar cimriga u dhiman aan iska dhaafna, halkaa iska joogo. 70 hadduu yahay, ka waran aniga cimriguma socdo miya? Aniga awlaadeyda iyo noloshayda iyo faamiligayga macnaa cimri kuma socdo miya? Wuxuu kaloo uu yidhi, haddaynu rabno inaynu wax bedelno, waa inaynu warqado qornaa oon dhahnaa ninkaasi waa corruption buu sameeysan. Dowladnimadu dee saa uma shaqeysa. Xaaji hadduu ma joogo kolley hadda, laakiin anugu aragtidun baan ka hadlay hadda. Dowladnimadu uma shaqeyso inay ashkhaas ase qof qof intaynu wax u qorno caalamka u dirno. Waa inaynu abuurnaa meel accountability loogu sameynayo siyaasiyiinta dalka jooga. Waxaad arkaysaan waxaan arkaya caawa ninka maxaa la dhihi jiray, la taliyaha amniga Xasan Sheekh Maxamuud, 3 sano iyo dheeraad wuxuu rabo soo walaaqay. Caawa markuu arkay xaaladii dalka iyo magaalada Muqdisho siday tahay, wuxuu soo qorayay haybtaydii baa is cunaysa, maxay baa sidana calaacal. 3 sannadood iyo bar waxaad ka shaqaynaysay baad hadda caawa resultigeedii haysaa. Halkii isaga lagala xisaabtami lahaa caawa intuu calaacal halkaa ila soo fadhiisto lala wada ooyayaa. Waxaasi wax bini aadamku qaataan maaha, adduunkana meel kale ka dhacdaa ma jirto. Waxaan u baahannahay marka, anigu waxaan aaminsanahay haddaanay midnimadu shaqaynahaynin, aynu raadina wixii shaqaynaya. Haddaynu kala tegayno inoo shaqaynayo, haddaynu is aamini weynay, aynu isu faataxayno, aynu maxaa la dhahdaayey reer walba ama deegaan kasta sida iyagu isu qaabilayaan. Xasan dhowr jeer wuxuu ku soo celiyey haddii Geda tidhaahdo sidan, hadday anigu I don't- anigu waxaan taaganahay heer, Xasan oo been kuma sheegayay, tuuladayda tuulada ku xigta hadday diiddo xataa I don't care baan taaganahay. Anigu waxaan taaganahay heer aan taaganahay tolow reerkiina inta yara jufadaada hoose ma kaa yeeli doonaan intaad meeshiina yar camirataan inaad magaalo ka samaysataan dhulkaas? Yani qofka biniaadamka waa inuu horumar ka fikiraa. Anigu waqti ma rabi inaynu ku lumino inaynu aynu isximino, maanta dhan xumaanteena ka sheekeyno, maanta dhan hebel baa adba saasiye. Waxaad arkaysaa siyaasadaha meelaha looga doodo, Xasan baa waxaan sameeyey haddii la idhahdo, Farmaajo saasuu sameeyey, Farmaajo saas sameeyey, Xasankii ka horreeyeyba saasuu sameeyey. Marka anigu inankii hadda inaga iga horreeyay Ridwaan baan wax badan ku raacsanahay. Midnimona kama quusan oo malihii wadanka totally hala burburiyo, laakiin haddii la abuurayo aragti cusub oo sidaa hadda Ridwaan uu sheegayay, markii aragtiyo la dadku hoostay ka wada rabaan, qofkii xataa aan caawa sheeganayn oon odhanayn midnimo ma rabo, qof walba wuxuu jeclaan lahaa inuu Geeska Afrika ku noolaado isagoo sharaf loo baasaboorkiisu shaqaynayo oo soomaalinimadiisu shaqaynayso. Marka haddii taa la abuuri karo, let's work together, aynu abuurno platformyo iyo goobo lagu weyneynayo soomaalinimada iyo faa'iidadeeda looga hadlayo. Aynu abuurno siyaasiyiin inoo ina dhegeysanayo, inaga danaheena ka shaqaynaya oo dalkan badbaadinaya. Maraykan iyo Israa'iil iyo meel kale toona inaan maanta caawa la yaabna maahan inay Somaliland aqoonsanayan, because maanta hadday wax ka rabaan Soomaaliya, let's say waddada Red Seagaasa bay rabaan Soomaaliya, waxba warqad hadday qorto xataa waxba uma yani qaban karaan, laakiin Somaliland baa gacanta ku haysa, Puntland saas oo kale. Marka cidina ma rabto wax magacuyaalo meel iska yaale. Haddaynu dowladnimadan ka wada shaqaynayno, inagoo dhan bay dan inoo tahay aynu ka wada shaqayno. Populationka iyo dhulkuba waa muhiim markay tahay dowladnimada. Influencekan wuxuu yani marka wadanba wadanku ka weyn yahay, wadanba wadanku ka population badan yahay, not only political laakiin xataa dhaqaale ahaan uu ka saameyn badan yahay. Geeska Africana inagu Soomaali markaynu nahay, haddii aynu abuurno, waxaynu nahay dad aad ogtihiin adduunyadoo dhan maanta ganacsiga iyo siyaasadda saynu ugu jirno. Haddaynu abuurno markaa maxaa la dhihi jiray platform inaynu horta is aqbalno, inaynu isku aqbalno inaynu kala aragti duwanaan karno. Aniga hadda caawa space kale ku jirnay, Puntland First mar looga hadlayay, inaad wax weyn inaad u aragtid maaha inuu qof yidhahdo waxaan rabaa inaan wadanka ka go'o. Waa inaad tirahdaa okay, waad rabtaa, saasaad faa'iido u aragtaa soo ma aniguna sanaa faa'iido u arkaa, dadku hayna dhegeystaan. Anigu marka aragtideeda hadda soo gudbinaya, waxaan rabaa dadka ila aragtida inaan helo, so that haddana nu idinka aragti badanno inaadna aqbashaan, idinkana saas oo kale. Marka Deeqo, waad mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay waqtigeynaan ku lumin waxaynan waxba ka qaban karahaynin. Xaaladaha isbeddelka bulshadu hadday ka baqato isbeddelka, stuck bay ku noqdaan, meel waxba ma qabsadaan. Yaynaan stuck ku noqonin midnimo, midnimo, midnimo. Isbedelka aynu isku dayno inaynu la qabsano. Haddaynu maybe inay lacalahu khayr sidan inoogu jiro, haddii kalena intaanu isbedelkan qof kastoo Soomaaliya wuu rabaa inaan Itoobiya hoos gelin, inaanu Kenya hoos gelin, intaanu isbedelkani sii xoogaysanin, hadda hala abuuro aragtida in midnimada Qof kastoo Soomaaliya looga tuso inuu isaga dantiisa ku jirto, not doonta reer hebel ama doonta Muqdisho ama dadka. Midda ugu dambeysan kusoo koobi lahaa waxaa weeyaan, ani waxay la tahay waxaa la gaadhay waqtigii magaalada Muqdisho laga rari lahaa caasimadda. Maybe in halkaas wuxuun lagu gaadho. Waan idiin soo celiyo.
Hagaag, ayaan waa mahadsan tahay. Shakuur, soo dhow, waa ku salaam.
Qaaday waanad mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa la idhahdaa anaa hadlay looma hadlo. Waxaan idin dhegeysanaya almost saacad, 2 saacadood weeyaan hadda, wax yar baa ka dhiman labadii saacadood. Dhammaantiina oo dood sheegteen, Professor Xasan Keynaan hadday noqonayso. Fikradahana in la weelayo unbaa ugu qurux badan. Qof walba fikirkiisa soo jeedinayna lagu ixtiraamo. Arrimaha inta badan marka midnimada laga sheekeynayo, arrinta Somaliland baad moodaa inay iska trend waxay taa xagga sare soo istaagtaa markasta. Somaliland ba waxaas dowladda hebelaayo ka tiri, kadibna midnimadii iyo waxa la xasuusanaya wadankii iyo waxaan u malaynayaa wax xadhiga keliya tees ku xidhaaba inuu Soomaaliya buu yahay Somaliland. Somaliland marka la joogana fikirkan ee ah in ay Soomaaliya inteedii kale dhinaca uga istaagtay, waxa weeye cadceeddii soo baxdaba oo fikir xoogaysanaya. Dadka deegaanka ku noolina vast majority-ga ay maalinba maalinta ka dambeysa ay si jeclaanayaan. Iskabadda inay iyagoo kaliya tahay jeclaadaana, waxay ku qancinayaan dadkoogii ka fikirka duwanaa ama ka shaqaynayay Soomaaliya ka shaqaynayay ama dibadahaba joogay. Waxaa jira dad aan Soomaaliyana tegin laakiin dibadaha joogay intooda badan. Way ku qanciyaan, waana soo jiitaan. Yaa ugu dambeeyey? Wasiirkii maaliyadda dowladdii federaalka, madaxweyne Farmaajo, oo maanta la taliya laah madaxweyne Cabdiraxmaan. Macnaha taas waxay ku tusaysaa in maalinba maalinta ka dambeysa campaignkani uu noqonayo campaign awood leh. Maxaa keenay markaa Maraykan inuu hadda golihiisii sanadkii iyo raggii ugu magaca dheeraa ee madaxweynaha ka agdhowaa Trump ay qaadaa dhigayaan? Maxaa keenay? Maxaa jacayl la jecelyahay Somaliland? Waxa weeyaan dantii baa timid. Somaliland oo markii hore iska diyaar ahayd, howlaheega isku sii dibaridatay, cidna aan u joojin, 1991 hawsheeda kasoo bilowday, aan ku mashquulin waxyaabo kale, ayaa fursadda u timid. Marka diyaarka tahay ee fursaduna ku timaado, waxa weeyaan waa iskugu kaa toosaysa. Laakiin markaad dhulka jiifto, haddii 100 fursadood kusoo maraan kama faa'iidaysan kartid. Marka taasaa keentay maanta taa dadku ay u qaylinayaan, nin badan oo siyaasiyiin ay u qaylinayaan, ay ugu dhuumanayaan wax la yidhaahdo midnimadii iyo wadankii iyo argagixisayna qabsanaysa. Waxa weeyaan fursaddaa hore ay dayaceen ayay ku qaranayaan tan. Nin kasta oo siyaasi oo ka sheekeeya midnimo waddanka waxa weeyaan waa faashilka koowaad ee waxyaabuhu dayacay raba inuu ku qanayo. Waana xaqiiqi weeye. Dalladaasu sitaa wuxuu doonaya inuu ku qariyo fashilkiisii ku qariyo. Marka waxaad jeceshahay, doonayso inaad meel fog gaadhsiiso, u aragto inuu yahay wixii ummadda isku haynayay, u dadaal, u dadaal. Ma u dadaashay sida Somaliland kusoo hanaan lahayd? Run ahaantii Ridwan meel fog buu geeyey. Xasan, Professor Xasan Keynaanna meel fog buu geeyey oo aanan la qabaa. Ma loo dadaalay Somaliland? Mahi, looma dadaalin. Taa cagsigeyga in dacaayado, magacyo, waxyaabo badan oo aan macno saa usii weyn aan dhalinayn, oo inta badan dadku marka ay maqlaana odhanayaan okay, attention ay ka qaadanayaan oo odhanayaan okay, dadka xaggan naga xiga ma kuwan baa, kuwa la yidhaahdo la odhanayay midnimada iyo waddankaad la lahayd ma kuwan baa. Haddoo kale Warsame, waxaan ka hadlayaa Warsame, Xaaji Warsame, muxuu yidhi? Waxay kalifaysaa buu yidhi in dagaal la qaado, in dagaal la qaado bay kalifaysaa. Waxay kalifaysaa buu yidhi in nimankii madaxa afka duubna inay halkaa tagaan, ay ka dagaalamaan, fursad ay u helaan. Keligiina mahaba. Waxaan maqlayay Professor Cabdiwahaab Cabdisamed Isna reer Kenya ayaa halkan space ka hadlaya. Wuxuu lahaa ayaamihii MOU, wuxuu lahaa "Waxaanu u baahannahay 900 oo ciidana oo Eritrea ha kasoo dejiso, Masar ha kasoo dejiso, Saylac Lughaya ha kasoo dejiso." Laga yaabo weligii inaanu arag Lughaya, Saylac inaanu arag. Juqraafiga iyo sida u dhisan tahay, sida qaabka ay tahay iyo sida wax looga shaqeeyo ciidanka jooga ma arag ba laga yaabo weligii. Laakiin muxuu doonaya inuu ku kiciyo? Wuxuu doonaya inuu ku kiciyo dadka dareenkooda, caadifadooda. Caadifada dadkaad kicisaana waxba waddan kuma xoreynayso, waddanna kuma keenayso, laakiin waxaad gacanta ku haysatay kaa kaxaynaysaa. Waa caadifada, waa dhibkaasay leedahay. Waxaad gacanta ku haysato ayay kaa kala tuuraysaa ee quruxda badan eed ku heli lahayd kelimad wanaagsan. Marka anigu waxaan leeyahay reer Somaliland way ka shaqeeyeen, qadiyadoodii way ka shaqeeyeen, messagekii ay iibin karayeen adduunweynihii way ka iibiyeen. Laba midun baa bannaan: cadaawad cad in halkaa lala soo istaago iyo in la yidhaahdo waryaarheen hurdaynu ku jirnaa, aynu kacno, aynu ka kacno hurdadan, aynu xaqiiqda waajahno. Waxba labadaa kama dhaxayso. Weliba labadaa waxaan arkayaa inta qaadatay midka weyn ee ah aynu colaad iyo colaad aynu ka waajahno raggan ayaa laga yaabaa in ayaa badanba sidaan arkayaano aad bay u badan yihiin, nambarkooguna soo badanaya maalin maalinta ka dambaysa. Marka hadal badan uma soo qabsan. Run ahaantii waad tidhaahdeen intii aad odhanayseen, waanad ku mahadsantihiin. Qof walbana fikirkiisa in la maqlo waa daruuri, waana wax fiican. Goobahan oo kalena marka laisugu yimaado maaha goobo ciyaar ciyaara, waa goobo dad badan ay wax kala baxaan, waa goobo dad badan ay wax ku analyse gareeyaan, waa goobo lagu ogaanayo deegaanka qofku ka soo jeedo fikirkiisa. Maaha wax yaroo fudud, absolutely maaha. Anigu run ahaantii waxaan ahaa dadkii inta badan in Soomaali ay wax wada yeelato aaminsanaa, laakiin waxaan u darsay weliba si xooga aan u geliyey waqti intayda badan aan geliyey siday dadkani wax ku wada yeelanayaan. Waxaa ii soo baxday run ahaantii cid u jeeda in ay Soomaali wax wada yeelaan ummadda ka dhaxaysa ee ama uu abuuray nin siyaasiya ama uu abuuray magac qabiil uu abuuray. Waayo magaca qabiilka adigoo matalan oo kale meel iska maraya, lagu toyanaya, qofkuu kaa jirjicoonaya, waxba kuma aragba, weligaa kuma arag. Marka maxaa sababay? Magacaa qabiilkaa sababay, wana jirtaa taas. Marka waxaa loo baahan yahay jajab ninka xisaabta jajabkaa mar dhaweyd ka shaqaynaya, bal juquraafiga soo barta, ugu yaraan waxa soo barataa qabaa'ilka dega, 12-ka qabiila dega Somaliland. Bal soo barta dhulka kala yaalaan iyo siday u kala yaalaan iyo siday yihiin iyo numberska kala yihiin iyo waqti geliya intaanad xukumin adiga oo laga yaabo ka yimid Baydhabo oo kale, oo duruufta Baydhabo aan anigu kaaga xog badanahay, haddana intaad ka sheekayso meel kale waa ayaan daro, waa ayaan daro. Nin baan weydiiyey maalin dhaweyd halkan ila joogay reer Baydhabo, waxaan ku iri hadafka ugu weyn ee Itoobiyaanku ay u joogaan muxuu yahay marka laga tago Al-Shabaab? Wuxuu yidhi ma run baa doonaysaa mise been? Waxaan ku yidhi run, aynu iskuma aynu ka wada hadalna run. Wuxuu igu yidhi askariga Itoobiyaanka wuxuu u jooga halkaasuu iga ilaalinaya nin Soomaaliya ayuu iga ilaalinaya. Waana xaqiiq. Baydhabana waxa ka dhacay oo ka Sheekh Nuur halkaa joogo reer Baydhaba, wixii ka dhacay Etoobiyaan kama geysan, laakiin waxa ka dhacay nin Soomaaliya ka geystay, nin Soomaaliya ayaa ka geystay. Adduunka saxaafadeeduna waa tii ka sheekeynaysay lana arkay. Haddii maanta wixii oo kalena way soo noqon karaan, haddii maanta baxaan Etoobiyaan way soo noqon karaan. Marka cadaawadda ummadda ka dhaxaysa oo aan weli la xallin oo aan sideedii la odhan, haddana inta halka soo fadhiistaa 24/7 tidhaahdo midnimo oo kan kale iyo oo dee afka baarkiisa waxa weeyaan waxaan arkayaa ilkaha cadcad baan arkayaa, laakiin qalbigu waa madoobaaday qalbigu.
Dadka hadaladooda iyo markaan ku noqdo Xasan iyo meelihii ay ka hadhadlayeen. Kingow, soo dhawow.
Inoona soo koob.
Waa mahadsantahay Deeq, waa ku salaamayaa adiga iyo Cabdiraxmaan. Faatimo way baxday, adeer Cabdirasaaq waa arkaa, waa salaamayaa Sheekh Shakuur Xasan, dhammaan asxaabta hoos fadhida waa salaamayaa dhammaantood. Wallaahi dee horta hadal waaba la dhameeyey oo maanta dee waxaa halkan ka dhacay debate aad u qurux badan oo lagu garnaqsanayo. Tan waa garnaqsi wey. Garnaqsiguna waa midka Soomaalidu xalka ugu jirto, anuu saasaan qabaa. Laakiin waxaan rabaa arrin ka duwan inaan ka hadlo oo weli la taabanin. Soomaaliya koonfurta, horta Soomaaliya koonfurteeda waa la haystaa, waa meel la qabsaday wey. Soomaaliya maanta labada region ee maanta Soomaaliya ku badbaadi karto ee maanta gacanta Soomaaliya ku jira waa Somaliland iyo Puntland. Labadaasaa Soomaaliyada laga hadlayo ee la leeyahay midnimada afka baarkiisa ee laga sheekeynayo, ee kuwii la rabay inay fiiriyaan bal dalkooda in la haysto iyo in kale ay ka hadlaan, ay maanta oo dhan ka hadlayaan ma cid baa go'i karta, ma magaalaa go'i karta, ma hal magaalaa la rabaa inay go'do, waxa ku mashquulsan. Horta koonfurta Soomaaliya waa la haystaa, waana idiin sheegayaa sida loo haysto. Sidaad ogtihiinba, koonfurta Soomaaliya ee gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda iyo inta ku hareersanba ilaa Kismaayo gaar waa la haystaa. Yaa haysta marka? Soomaali baa haysata mise cid kalaa haysata? Maya, Soomaali ma haysato. Way jiraan qaybo Soomaali oo haysta oo qolada afduubka ah, waa sax, qayb bay ka yihiin dadka haysta ee arrimahooda kalena gadaal bay uga sii xiriirsan yihiin, we don't know. Laakiin waxaan rabaa kuwaan Soomaalida ahayn inaan idin tuso. Kuwaan Soomaalida ahayn ee haysta koonfurta Soomaaliya ee laga leeyahay midnimada iyo waxaan laga sheekeynayo ee alle noo imaada, iyagii baa la haystaa. Waxaana haysta shisheeyaa haysta. Shisheeyaa haysta marka waa kala duwan yihiin, waa dhowrna ka hadlayno ka waaweyn baa horta koonfurtii Soomaaliya haysta. Dana kala duwan bayna leeyihiin dhexdoodana, Soomaaliya dhexdooday ku challenge garaynayaan danahooda ayagoo wata. Haddaan koo ka soo qaado Turkiga, waa la haystaha ugu weyn ee hadda koonfurta Soomaaliya haysta isagoo danihiisa ka fiirsanaya. For example, adduunka wadamada wax qabsadaa markay wax qabsanayaan waxay qabsadaan dekedaha, eeraboorada, meelaha militariga bay degaan. Turkigu waa xubinta ugu weyn ee hadda haysata koonfurta, saameynta ugu weynna laga filayo inay soo baxdo. Wuuna leeyahay oo qaabkaas gumaysto horuu usoo maamulay Turkidu, waa la yaqaanaa taariikhdooda. Magaaladii Muqdisho eeraboorkeedii waxaa haysta Turki, dekedeediina waxaa haysta Turki. Waa arrinta Maraykanku hadda ku baraarugay oo aad iyo aad interestigiisa Somaliland loo buushgaraynayo oo hadallada iska soo daba dhacaya ay midba midka culus tahay. Wuxuu arkay isagiioo cidlo taaganba, ama wax dekada iyo wax military base ah iyo meel maaragtay istaraatiiji haysanba, waagaaba ku baryaba dhulkii waa loo dabamaray. Ogow haddana naatay ka wada tirsan yihiin Turkiga. Okay.
Kingiyow, Kingiyow, halkaa haynoo durkine, dimension kale ina ka aadaysaa doodii. Doodan kale kusoo dhawow, midnimada Soomaaliya ama dowladnimada iyo siyaasadaha hadda ka taagan. Taa kusoo durug, ina ka daa neetadaas iyo hayna ka baahin.
Way isku xiran yihiin, waa realityga, waa xaqiiqaha meesha yaalla ee Soomaaliya. Anigu waxaan rabay inaan tusaaleeyo dadka midnimada ka hadlaya ee leh ee maaragtay midnimadii Soomaaliya, unity baan raadinaynaa ama aaminsannahay ama sida maaragtay loo heli lahaa baan rabnaa, oo haddana aysan ogeynba in iyagii la haysto. Marka way isku xiran tahay, laakiin waa ka yara gudbaya. Waxaan rabay inaan shan wadan oo meeshaas maanta gacanta ku haya inaan tilmaamo, laakiin insha Allah isbeyse kalaan ku tilmaami doonaa. New Soomaali midnimadeedii Waxay luntay 1991. Wax ka dambeeyey oo Soomaali ku midaysan tahay ma jirto. Wax ay ku midoobi karto oo wadadeedii la qaaday from that day up to today ma jirto. Mana u malaynayo in dadku waxay ku midoobaan. Horta midnimada waa in la fahmaa. Dadku waxay ku midoobaan israbitaan ee israbaan baa midnimada keenta. Midnimada kuwa leh waxbaan midaynaynaa, midnimaan rabnaa, ma rabaan midnimo Soomaali, ma doonayaan. Waxaa ku caddaynaysa habdhaqanka, haddii ay yihiin siyaasiyiin iyo haddii ay yihiin shacab, waxay isku raacsan yihiin inaan meel loola dhaqaaqin. Ciddii wax samaysatana magacyo loo bixiyo, la yidhaahdo waa hebel goosi, kanuu doonayaa, la cambaareeyo, la sii fogeeyo. Sheekh Shariif bay ku jirta khudbadiisa maanta dadkii dhegaystay. Waxay ku caddaynaysaa xataa kuwa aan maanta xilka haynin inay dareensan yihiin, ay og yihiin dhibaatada meeshay ka jirto. Wuu sheegay khudbadiisa, buu ku sheegay in la sii fogeeyo meeshii laga raadin lahaa oo la soo dhoweyn lahaa oo la dhihi lahaa. Dad badan baa ka hadlay in la sii fogeynayo. Marka midnimo horta ma jirto. Dadka midnimada laga doonayana lama soo dhoweysanayo. Midnimona waa rabnaa, caqli shaqaynaya maaha. Soomaaliya xalku wuxuu ugu jiraa in intii sida hore loo sheegay, intii isfahmi karta, wax isku darsan karta, is ogolaan karta, system dowliya iyo constitution samaysan karta, iskuna badbaadi karta, inay meeshii ayaga isugu dantu isugu jirto ay aadaan kana shaqeeyaan siday u heli lahaayeen. Hal mid baan rabaa inaan ku soo koobo, maadaama meeshii ugu weyneedaan rabay la iga soo celiyey. Waxaan rabaa inaan horta reer Puntland maanta halista ay wajahayso halis ka weyn intii Puntland la aas-aasay ma wajahayso. Midnimaad ka sheekeynaysaa, reer Puntland halis bay ku jiraan. Haddii liidka jooga, waxgaradka, aqoon-yahanada, bulshada reer Puntland ay ka tashan waayaan aayahooga xaqiiqiga yaalla iyo waaqiciga maanta yaalla, haddii ay si degdega weliba uga iman waayaan oo isugu raaci waayaan dantooda, halis bay ku jiraan. Waxa la doonayana waxa weeye in Puntland lagu soo duulo ayadoo federaalka ka mid ah, la keensado mid ayaga qoladan koonfurta joogtaa ay wataan si loogu soo duulo oo access loogu helo. Waxaana ku caddaynaysa maamuladan meelaha laga dhisayo, qaabka loo soo abaabulayo, waa meelaha lagaga soo dhowaanaya wey. Marka maxaa dan ugu jira reer Puntland inay iska fadhiyaan meeshan? Maanta halista ay wajahayso Puntland waa halistii ugu weyn shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo dhulkeeduba ay wajahaan ilaa maalinkii la aas-aasay. Maalin ay ka halis badan tahay ma jirto. Laakiin waxaan ugu baaqayaa inayna dhegaystaan dadka liidka ah, dadka xukuumadda, baarlamaanka iyo aqoon-yahanada iyo odayaashuba, inay badbaadiyaan dalkan oo sida ugu dhaqsiha badan ay ugu degdegaan inay ka badbaadaan dabeyshan socota ee ka soo socota koonfurta ee halista ku ah. Haddii ay federaalkan sii aaminsanaadaanna oo aysan dhaqso lugaha ugala bixinna, waxay wajihi doonaan halis aan weligeed laga soo laabanin oo la dhaho Puntland baa jiri jirtay. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Doodaas ma aanan taaban ba caawa oo dhan. Marka qofba meel buu ka gelayaa. Waa hagaag. Niyow laba qodob. Anigu Cabdiraxmaan baan ku wareejinaya horta, qof kale soo u geli mayo. Waa la wada hadlay. Niyow dhinaca midnimada maaragta Soomaalida oo maaragtay si guud uga fiirinaya Somaliland ma go'i karto iyo Soomaaliyeystayaasha adiguba dheh ama dheh waa layna qabsanaya, waa la baalkeenaya. Si guud waxay u fiirinayaan dal ahaan baa laga yaabaa inay u fiirinayaan ayagu contextiga ay dhex gelinayaan, hadduu doono endless ha ahaado ama meeshay ka bilaabayaan. Qolada Somaliland raalli ha ahaadaane, iyaguna waxay ka bilaabayaan dadku isma jecla, balaayaa la isu geystay, dadku halis ayagaa isku ah, waa la isu soo dhuumanayaa, wanaag la isuma ogola. Macnaha contextigooda halkaas ku dhex jirtaa. Qolyo kale waxaa jira iyaguna iska Dhaliilaha dhexe iyo meelahan ku dhex jiro oo iska doodo maaragtay dhinacna aan jirin oo iska tiro badan baa jira. Marka taa waa halkaasaan kusoo ururinaya. Ugaaskan inoo soo gabagabeynaya. War ugaas, soo dhawow. Maxaa kuu baxay doodaha labada dhinaca lagaga jiro? Nin wuxuu rabaa inuu dal noqdo, laakiin contextiga Soomaalidu maxay ugu dhegan tahay markaad tirahdid amaba aad tirahdid Hada Somaliland hadda haddaan idhaahno su-aal aan weydiinay horta su-aasha aan ku bilownay ahayd in Somaliland hadday ka go'do Soomaaliya maxay adiga kula tahay, maxaase Soomaaliya ka dhimaya? Ay, dooda halkaa kasoo gelayaan waxay leeyihin dalkan waa bahalkii waa layna bahalkeenayaa, tusbax furtay baan noqonaynaa, halisa badan baa jira, ma garanaysa. Dhinaca kale Somaliland haddaad kasoo fiirsato uniga Soomaaliya haddaad ku biirtaan oo maaragtay dee unitigu waaba khayre, maxaa idinka idinka ba'aya Soomaalidana? Maxaa halkaas dooda kasoo gelaya? Wuxuu leeyahay from 1960, 69kii, 90gii halkaa lasoo maray wixii dhacay ma garanaysa. Hadda midnibaa jirta, dadkan maxay isku la ag joogaan oo maaragtay yaa maxaa hadda halista ugu badan Soomaalida ayaa isku ah, macnaha si uu u cararo wuxuu samaynaya whatever case. Taas marka iyadana waa meel kale, waa dood jirta. Marka dooda waxaan rabnaa inaan ka samayno haddii Ilaahay idmo dood dhexo oo intaa ku dhex wareegaysaa jirto, mar noqonayso doodaha daily newska ah. Waxaa jirta geopolitics ka mid ah. Yuhuud baa xagga kasoo martay oo mid baa xagga soo istaagay oo ma ujeeday niman baaba ina ku maqanoo doodahaana dhan dastuurka waa la inoo keenay kuwaa ku dhahayo dibaddaa la inoo ka keenay. Waa doodo jawi dhexe ku duulaya oo meelay kasoo galaan. Inta badan Soomaalidu shaqo kuma le doodaha oo waa waxaan Soomaalidu shaqo ku lahayn wuxuu ka sheekaynayaa. Marka waa dood iyaduna jawi dhexe ku duulayso, ajnabiga aad ugu badan. Haddii xataa uu qolo Soomaaliya eedaynayo, qoluu u saarinayaa, qoluu siinayaa, qoluu leeyahay lugtay kula jidhaa, ma ogtahay, ajnabi buu ku dul keenayaa, ma ogtahay. Marka doodaas dood Soomaalinimadu aad ugu dhex jirto ma ahanoo ajnabigaa ku badan. Labada doodoodee midna laga fiirinayo dalkii oo hadday Somaliland halkaa u baxdo wixiiba waxa soo baxaya bugcad yaroo haliso oo qof walba maaragtay jikin adiga laga saaray qoloftii bay meeshii ka soo saarayaan moogta. Qoladii Somaliland dhinacaas waa dood qeyb ka mid ah, waxay ka soo saarayaan riskiga ugu badanba Soomaaliya inay isla joogto oo waayahaye maxaad iskaga tegaysaa marka maa tala uga tagtid? Haddaa adigu ka tagtid soo halis iskuma aha mise keligaabay halis kugu yihiin? Doodaa qolaa la fogaanayso waxay leeyihiin halista aniga keliyaaba liigu yahay, marka qaar bay la durkaysaa. Marka ugaas, maxaa kuu soo baxay adiga? Doodaha inaan ka samayno waa doodo tiro badan oo oo aan dul istaago.
Aniga aniga Deeqow, dood intaaba ka duwan baan qabaa. Doodda anugu qabo dad badan kama heli doonaan. Reer waqooyigana dhulkan ku jeedi doonaa. Salka dhulka markaan ku jeedo macna iga u samayn doontaa, waa waxaan loo noqon doonin. Doodda anu qabo waxaa waaye it's not for faint heartedka oo dadka Soomaalista Soomaalinimada madaxa ka martay extremiska arrin u shaqaynaysa maaha. Annaga haddaan koonfurta nahay victim baan nahay. Victim waxaan u nahay qolyahaas reer waqooyiga, especially British Somaliland. Ayaga ayaa balaayo ka cararayay goofkeena, cidna waxba kuma falayn, naloma socon. Dhulkaas Saylac iyo dhulkaasoo dhan ilaa Berbere in lagala wareegay ka baqeen. Ayagu wax walba haysta bay janta fagax soo yiraahdeen. Qolo meeshaana oo fascist ka soo baxay oo aan dowladnimo aqoon iyo waxay yidhaahdeen we gonna escape from this problem Ethiopia la yidhaahdo. Qaydiyada ah Soomaali weyntan ayadaa madaxa noo geliyey shanta Soomaali in la raadsho balaayo ayagaa noo koos gareeyay. We would have been southern state oo dad Soomaaliyeed degan yihiin oo walweyn ah oo mid sanka ka hadlay uusan ku jirin, dadku iska humble ay tahay oo waxooda iska jijiita, beerahooda iska qota, tartiibtooda u socdaan ahaan lahayn. Dadkan baa baxar afka noo soo geliyey. Aakhirkan waxay kusoo biyo shubatay is a lost cause in annagii ayagii laftigoodii aan bedelnay, vacuum aan ku noqonay. Ever since waxay rabeen marka inay ka noqdaan. Marka when they realize Ethiopia, we tried after 7-7 it's not gonna work.
Adduunkana de shift kalaa la galay, Sovietku waa soo dhammaan rabaa. Wixii o dhan markay noqotay oo strategy isbedeshay bay marka waxay yidhaahdeen, "Guess what, we're gonna go on our way." Waa mar ay naqaseen. Marka they are not the victims, we are the victims. Maantana haddii ay wadadooda ku laabtaan, annagana we left in peace, Soomaalida kale haddaan nahay, maybe inaan is afkarano. Waxyaalo badan bay ku qoto deertaa, anuu detailka ma galaayo, baarkan ka goosanayaa. Take that for assignment. Waa kugu soo celiy.
Ni waa maasta intaad halkaa midaan keliya ku qaado. Horta hadday ayagu baxaan, inteenii kale iyo ayaga, horta ayagaa naga yar, soo ma? Ayagu ma baqayaane, maxaa anagu u baqaynaa u leenahay ma waalan tahay? Waa la idinku soo waa annagaaba.
Because dowladnimada ayaga lama barin. Fiiri, ayago protectorate bay ahaayeen.
Ah, Cabdi Cabdiraxmaan oo xogaa yar haddaan wax ka iraahdo.
Sheekha u kaadi.
Maya, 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 abo, waana daabateen moogtahay.
Ma waa oday waa may soo gal soo gal hayasha haye halkaa ka gal.
No, absolutely. Horta waxaan usoo qabsaday Deeqo. Horta qofka kaa fikir duwan cadow maaha. Taariikhdana aad baan u akhriyey, waxna odayaashii baan ka maqlay oo markaa goobjoog u ahaa. Xaaladda regionkana waan ka warqabaa iyo isbedelada geopoliticska ka socda. Waqti adduunka mar kastaba 100kii sanaba mar buu ka dhacaa. Waqti xun baanu kusoo hagaagnay, waynana saameyn doontaa. Waa inaan realistic noqono. Waxaan dhegaysanayay oo usoo qabsaday waxay ahayd Xasan. Xasan wuxuu yidhi waxaanu nahay 20 milyan. Runtii kelmaddaas waxay u baahan tahay baaris. Sabab baan waana sababeynayaa. 120 millionka Ethiopiaanka ee sheegtaan, dad badan oo demographicada iyo statisticada ku xeel dheer waxay sheegeen in nambarkaas ulakac loo badiyey. Demographicana numberka waxay isticmaaleen ilaa hadda methodskiina ma sheegin. Waxaa dhici karta in lagu raadinahayay dhaqaale badan. Adduunka wuxuu dhaqaalaha ku bixiyaa, especially World Bankiga iyo waxaasoo dhan, tira badnaan. Waxaa dhici karta access of the seaga naftirkeeda inay gadanto. Runtii waa u gadantay. Ma jirto hal magaalo oo Ethiopian oo 10 milyan ku nool. Waa waxa factiga ah. 1956kii Soomaaliya markii laga qaaday tirakoobkii, Ethiopia 26 million bay ahayd, Sacuudiga 14 million bay ahayd. Marka 60 sano lagu daro inta dhalan karta, inta dhiman karta, ayagoo 120 milyan bay noqdeen. Annaguna markaas nambarka aan hayno haddii intaas lagu daro, waxaa noo soo baxaya in Jamhuuriyadda dadka ku nool ay 32 million yihiin. Number two, qowmiyadda saddexaad ee ugu badan Ethiopia waa Soomaali. Allora haddii uu Oromada ugu badan tahay, Axmaarada ay ku xigto, Tigreega annagaa ka badan siday ayagu sheegayaan statisticada ay hayaan. Sidee numberkan Soomaaliya six okay, let's say qowmiyadda saddexaad baanu nahay, meeqa percent baan ka yeelan karnaa meeshaas numberkii ayagu sheegeen? Kenya meeqay noqon kartaa? Jabuuti meeqay noqon kartaa eriyada? Marka Soomaalida waxa waaye 72 million. Waa fact hadda laga shaqeynayo oo aanu u baahannahay inaan ogaano, waayo ma jirto statistic ilaa hadda la hayo, tirakoob la sameeyey. Haddii aan dhehayno laangaabaa tahay, laandheeraa tahay, unaal tiro, taasi ayagay jirtaa. Laakiin 72 million Soomaali afka Soomaaliga ku hadasho jinsiyadda leh waa 72 million, and we have a proof of it. Laakiin proofkii maanu hayno. Statisticadii baa lagu hayaa maahe, maanu hayno adduunka. Laakiin siday hadda sheegayaan 72 million is possible, laakiin waxaanu ku ogaan karnaa inay noqon karto. Hadda satellite baa jira, sidkii daraad ay isticmaaleen. Marka dadka anigu aaminsan baan ahay in Soomaalida ay 72 million yihiin. Statisticadii ugu dambeysay hadda oo wasaaradda qorsheynta, gobolka ugu dadka badan Muqdisho uu noqday, gobolka ku xiga Shabeellada Hoose uu noqday. Marka region ahaan inta gobolada dalka la xisaabo, Oo degmooyinka hadda siday sheegeen, gobollada hadda aniga aan ka soo jeedo tiro badan oo dad ah ayaa degan, maadaama ay sedentary society ay yihiin, aysan guurayn oo webiyada agtooda ay degan yihiin. Marka waa inaan nambarkaasi marka aan sheegayno oo aan sheegayno inaan very careful ka ahaano oo afka noola gelinin ilaa aan dhahno ma runbaa 72 million. Absolutely, dad aniga aan ka mid ahay waanu aaminsannahay inay tiradaas tahay. Marka waxaan codsan lahaa walaalaha Soomaaliyeed in kelmaddaasi oo 18 millionka iyo less than ka ah, anagu waxaan sameynay maaha. Soomaaliyana awood uma laha inay hadda xisaabtan iyo waxgasho, dadkii waa nomadic. Waxaa iyadoo kale 120 millionkii ku jira Ethiopia la xisaabay dhanka Ogadenia oo la leeyahay maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed la leeyahay waa qowmiyadda saddexaad. Ma jirto meel laga xisaabay, iyo hataa Ethiopiaanka ma sheegayaan methodska ay isticmaaleen. Marka that's up to them, waana u gadatay ama ajnabi ha la wado oo ulajeeda ha laga lahaado, laakiin that's a policy, that's the one thing. 1950gii markii
Shiikhow, Shiikhow, raalle ahow. Horta meesha waa gebagabaynaynay, waa dee
Okay, waa ka baxay walaalkiis, waa mahadsan.
Aad baa umahadsantahay. 52 haddaad nagu celisid numberskaana, I don't think inay pointi hadda doodeena ka dhex samaynayaan, points ma ka dhex samaynayaan. Soomaalidu waa intaas Soomaali, dadka af Soomaaliga ku hadloo dhan haddaan tirsanno, dee qaarna Ethiopia ku jiraan, qaarna Jabuuti bay ku jiraan, qaarna Kenya ku jiraan, qaarna Jamhuuriyadda degan yihiin. Marka
Maya, Deeq, waxa waaye ma aqaan hadda ay af qabanaysid, laakiin waxaan ku yidhi jaamacadda May, waa ka baxaya aniga, absolutely waa ka baxaya, laakiin waxaan ka hadlaya waxa weeye Jamhuuriyadda waxa ku nool waa 32 million.
Maya, kuma afqaran, meesha waa xiraya. Horta victim ha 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 isticmaalin. Our-
Annagoo dabaqayna statisticadii lagu sameeyey.
Okay, According to your number, Somaliland intee ku nool? Soddon thirty two-ga.
Anigu ma hayo
Oh, okay, waa isku dhex waa isku dhex sii daysa.
Waa dad badan waayo dabcan.
Okay, bunt bunt
Maya, 32 jamhuuriyaddan ku dhahay aniga.
Hade jamhuuriyaddu soo ma aha dee tan dastuurka inoo ku qoran?
Dee 18kii gobol dabcan.
Exactly. Now, Somaliland intee ku nool numberku?
Wallahi numberka ma hayo aniga.
Oo haddeer
En,
If you have to guesstimate, Okay, I'm gonna say 10 million out of the 32 million,
Mhm. Exactly.
maybe more.
10 million.
Maybe more.
We have Okay.
Okay.
Okay, marka bartii aan marinaan kusoo noqonana, Cabdiraxaanow, 32, okay, 10 ka dhig, 10 aan baqayn oo sii ordaya oo ku haya war annagu waa babac dhigi karnaa, barkhadiyo baraaraan gaaraynaa.
Maybe more.
22 baa inoo soo haray. 22gan maxay u noqonaysaa? Dooro biyo ku dhacday kulul oo dhogortii ka dhacday. Ah, ma u jeedaa bahal baa afkeena kusoo kala haya, xaas baa halkan ku jira. Miyayna ka geesisan yihiin mise?
Ma deeqo waa baxayaa baa tiri dood kale waa furtee.
Deeqow, laakiin laakiin Deeqow, anigu waa anigu waa ka baxayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo niyo taariikhda markaa akhrisid, laba mar buu Itoobiyaanka Mileel kusoo duulay dalkan, dagaalkii Luuq iyo dagaalkii Balcad labadaba. Dee aniga ma qorin, midna Cassanelli baa qoray, midna waxaa qoray Thomas Smith. Ilaa hadda buugtiisa waxay yaalaan Qatar Library.
Maya shiikow, adaaba ku socda. Maya.
Wait, let me finish.
Maya. Maya. Maya.
Let me finish, Fratello.
Adaa maya adaa maya Adaa kusii socda adaa.
Let me finish. Iyaga Soomaali inay is abaabushay bay shan iyo tobankii kun oo ciidan laba boqol 200 oo life baa ka noqotay.
Horta dhib maya pointigayga horta kusii War shiikh adaan shiikh adaan ku siinayaa, sug.
Marka ma oran karno, ma dhihi karno Soomaaliya.
Maya shiikh, adaan ku si shiikh, horta adaan ku siinayaa, ii kaadi.
Eh,
Waxaan ku yidhi
Maya deeqo aqoonyahanka afkaa qabanayna ha dhamaysto toodkiisa.
maya waa okay. Maya shiikh, maya maya, irkada asagaan siinaya. Waxaan ku yidhi Itoobiyaanka 150-ka milyana, war 10-kan milyan kama baqayaan shiikhow. 22-keena maxaan uga baqaynaa? Soo dhow.
Deeq, taariikhda akhri. Mililikh second markuu soo galay dalkan Soomaaliya, kii hore maba jirinba, been waaye Itoobiyaanka. Mililiqii secondka wuxuu qabsaday Harar, wuu soo gudbay ciidanka, laba dagaal oo laba hal mar buu soo wada qaaday. Wuxuu soo galay Balcad, 3,000 bay ahaayeen kuwaas. Kuwa Luuqna wuxuu u soo galay 15,000. Waa dagaalkii noogu adkaa buu ahaa. Turkigaan la maxaa la yidhahdaa, Bortugiiskaan la dagaalanay, Talyaanigaan la dagaalanay, Ingiriiskaan la dagaalanay, waxaasoo dhan. Laakiin dagaalkani wuxuu ahaa laba jiil.
Annagoo ah qabiilo ma nation ba ahay? Maxaa ahay markaan dagaalamayna?
Saldaniyad baan ahay.
Saldanayaashu ma midaysnaayeen marka?
Ma jirto. Ha, kuwa Xamar ee dagaalkii Balcad waa lagu midoobay. Wuxuu ku yidhi haddii aniga la isoo galo Ya.
Iyo imise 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 saldanaa ku dirirtay? Mise dadkoo dhan hal sanad hal saldana miyaa dhulkan dhan ka talinaysa koonfurta?
Maya, maya, maya.
Mise saldan way ku midoobeen soo ma?
Maya. Dagaalkan hadda sida odayaasha laga xiganaya kii Balcad, ee imaamka Abgaal wuxuu la hadlay suldaanka Galadi oo markaas asagana koonfurta haystay. Wuxuu yidhi, "Kaabo, aniga haddii la i qabsado adigaa lagu soo gelaya." Qasab waxay ku noqotay inuu dagaalka hogaamiyo, at the same timena isla markaana uu ka dagaalamo ee Luuq, tii Luuq.
Ma waa fahmay.
Ha,
Saldano u talisa ma jirin, mid walba independent bay ahayd soo ma?
ma jirin, ma jirin, laakiin waxaa ka dhexeeyey xiriir baa ka dhexeeyey oo laga
Oh, okay.
Maya, okay,
So iskuma talina, xiriir
ilaalinayay.
waqooyiga waqooyiga iyo barigu xaggee jireen?
xiriir baa ka ma isku ma wa iska ma deeq u kaadi wa iska pointi halkaan ay ku eg tahayba.
Maya, waqooyi waqooyiga bariga magaladi iyaa ka talin jiray?
Maaha, koonfurtaan ka hadlaya walaal.
Saldanooyin oo mid walba goonideeda strong u ah oo isgarab taagan oo cadow common Ethiopian ah Maleleq markaa socday oo Saliibiyiin ah oo xabashi ah oo dhulkooda inay qabsadeen rabeen, ay waxay isku tahay dantooda isla garteen in ay hal meel uga soo wada jeestaan, even though ayagu is isku talin karin, ninba nin uma talin karo, nin walba dee de macnaha Abgaal Galadi uma talin, Galadina Abgaal uma talin. Saas maaha, Sheekh Nuuro?
Absolutely.
Ha, maanta maxaa diidaya taas marka?
Diisay. Annaga waxaa isku kaaya keenay dowladday ahayd, dowladnimadan modernka ahayd. Aniga waxaan xasuustaa 1959kii in shan nin oo eka DMS ama Digil iyo Miriflaba aan dhaho, iga raal ahaada, in Hargeysa loo diray oo la yidhi, "War annagii Leegaa ishaysana, dagaal baa naga dhexeeya, Leego iyo annagaa dagaal naga dhexeeya, waxaan idinka codsanaynaa inaad bannaanka naga joogtaan ama aa qorshe la timaadaan." Dhagax baa looga soo saaray meesha. It's a fact written. Soo baa ku jiray.
Macnaha Westphalian statekani annaga weekan buu nagu sameeyey soo ma?
Yes, markuu leeyahay ninka la leeyahay yarkii dhalinyarada ahaa markuu hadlayay Ridwan, he's absolutely right. Waxaana luusgareeyeyba waxay ahayd maadaama ay ku soo biireen, markaasna uu Talyaanigii la wareegay Leego oo dhowrkii iyo tobankii intii hogaaminaysay oo dhan ay ka baxeen oo ay ka baxeen oo Sheekh Sakhaawadiin iyo Sheekh Maxamed Xuseen iyo odaygii la dhihi jiray asagana Allah u naxariisto Sayid Sayudiin iyo raggii oo dhan ay ka baxeen, waxay u imaadeen dad Talyaani keensaday oo meeshii uu la wareegay. Laakiin waxay dadkeena ku yidhaahdeen, "War dagaal baanu ku jirnaa, war naga jooga ama qorshe la imaada." Marka qayb bay ka yihiin mushkiladda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waay, maya sheikh, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan waa isfahanay meelaha doodaha waa doodaan ka dhalin doonaa. And I think aniga waxaan qabaa Soomaalidu inay u soo dhowaato
Unless we move the goalpost hadhow tira, taas waa macquul ayadana.
Aad iyo aad.